Mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha saaka xilli hore ayuu wuxuu ku dhintay qarax miino loo dhigay kolna uu la socday oo kasoo baxday degmada Awdheegle, kormeer iyo howlgalana ka waday inta u dhexaysa Bariire iyo Awdheegle. Runtii wuxuu ahaa gudoomiye aada iyo aada qaali ugu ah gobolka Shabeellaha Hoose noqday ah, muddo fara badanna degmadaas gudoomiye kasoo ahaa oo dadkii u dhabar adeegay in degmada dib loo xoreeyana kamid ahaa oo ciidamadii halkaa qabtay ayuu la socday. Marka gacan ka xaqdaran baa dishay, dalkiisii, dadkiisii, diintiisa u dhintay. Ehelkii, qaraabada iyo maamulka si guud ahaana Koonfur Galbeedba sabir iyo iimaan Allaha naga siiyan.
Marka yaa kaloo la socdo ay wax gaareen?
Runtii ciidanka howlgalay ku jireen nawaaxigaa sidaa ka hor haysaba kooxaha nabaddiidka ah, diindiidka ah, daldiidka ah ayaa dhibaatooyin u geysanayay shacabka. Waxay shaqo kasoo qabteen meel magaalada 3 kilomitir u jirta oo xalay xilligii saqda dhexe webiga uu jabsaday oo kooxaha nabaddiidkana qeybo kamid ah webiga ayay waxay bilaabeen inay ayaga laftirkooda biyaha ay kasii daayaan si dadkii iyo magaaladii iyo beerihii uu webigu ugu fataho. Hal bar oo kooxaha nabadiidka ay sidaa yeeleen oo si dadka iyo deegaankaba ay biyahaas iyo fatahaadaasi ay u dhibaateeyaan ay gurmad ahaan u gaareen asiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay xireen bishii biyaha meelihii webigu uu ka fatahayay oo ayaga ay jebiyeen. Markii howshaas uu dhameeyey dib bay degmada ugu soo laabteen. Kadibna waxay howlgal ka bilaabeen Beriire iyo Awdheegle inta udhexaysa, wuxuuna la socday ciidanka xoogga dalka nawaaxiga ka howlgala. Marka hadda intaan xogta ka hayno laba qof oo dhaawacay isaga geeridiisa oo markii hore isaga laftirkiisa ugu dhaawacmay, laakiin markii dambe dhaawaciisa cuslaa darteeda ayuu runtii u geeriyooday. Allah u naxariisto.
Waayahay, marka qarax dhulka la geliyo ku dhintay, dabcan meeshaas waa meel noocee ah? Ma hore ma uga dhici jireen qaraxyadu mise waa wax hadda ku cusub?
Sidaad ka war haystaba hadda isticmaalka wadooyinka gobolka ma badna, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo dhulkana dhul dhoobeeyu yahay, caradiisa ay aada u jilicsan tahay. Wadada isku xirtaa Beriire iyo Awdheegle oo 8 ilaa iyo 8.5 kilomitir isu jira ayay runtii howlgalka uu ka socday inta udhexaysa nawaaxiga jiirada Shaan la yiraahdo oo 4 kilomitir u jirta Awdheegle ayuu qarax ka dhacay meel oo keli ah. Keliga hoostiisa ayaana la geliyey oo meel oo kanaal ah ayaa hoos laga geliyey miinada, sida warbixinta annaga naga soo gaartay oo lagu qariyey. Ayagoo marka shaqadooda caadiga ah howlgaladii ku jira, kooxaha nabadiidkana ay meelo badan kasoo sifeeyeen, shacabkiina dhexmaraya fiirinaya in webiga meelo uu ka fatahay uu jiro ama meelaha kooxaha nabadiidka si uu webigu u fataho ay burburiyeen hadday jirta, si ay u ogaadaan kormeerkaas ayagoo ku jiro shilkaana.
Ugu dambeyn, guddoomiye, Al-Shabaab hore waxay u dileen ku-xigeenkaagii oo gurigiisa bamgacmeed ay ku weerareen ku dhintay. Hadda guddoomiyihii degmada Awdheegle dileen, dhacdooyin kale way jireen oo dhacay. Adiga iyo maamulkaaga maxaa idinla gudban?
Walaal, horta annaga sida saxda ah waxaan u shaqaynaynaa dalkeenii, waxaan u shaqaynaynaa dadkeenii, waxaan u shaqaynaynaa diinteenii. Intaas oo wanaag ah annagoo ka shaqaynaynana sabab aan u cabsano ama maamulkayga oo heer gobol iyo heer degmaba wax walwala aan kama qabno kooxaha nabadiidka. Waa sax, gudoomiye ku-xigeenkayga arrimaha bulshada ay sanadkan gudihiisa bishii hore ayuu dhintay, isagoo shaqo fiican runtii dadkiisii dalkiisaba u qabtay oo nin oo wadani ah oo shaqo aad lagu xasuusan doonaan u qabtay dadkan ayuu ahaa. Midkaan Awdheeglan hadda waa sidaan hadda kuu sheego, isagoo howl qaran gudanaya ayuu dhibkan gaaray. Allah u naxariisto. Waxaa horta aan ku xaqiijinaya inay naga go'on tahay inaan waajibaadka dawliga ah ee naga saaran inaan u adeegno shacabkeena sidii hore si ka fiican oo weliba ka zaa'idsan inaan u qaban doono. Wax baqdina Aysan maamulka iyo shacab ahaan aysan ugu jirin. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo kooxaha nabadiidkaa sidaad ka horeyso waxaan burburinay dowladeenii iyo ciidankii xooga iyo maamulkii iyo shacabkii oo iskaashanaya saldhigyadii ay ku lahaayeen ee gobolka Shabeellaha Hoose intooda ugu badneyd. Waa sababta keentay inay caasimadu xasilooni ay hesho, qaraxyadii caasimada ka dhici jiray ay yaraadaan, shirqooladii shacabka loo soo maleegi jiray ay yaraadaan. Marka awoodoodii ayaa hadda waxay ku soo aruurtay in maamulada iyo ciidamada xoogga dalka oo fadhigooda meelihii ay shirqoolada kusoo abaabulayeen runtii ugu tegay inay meelaha qaar ay miilooyin geliyaan. Waxaan ka taxadiraynaa, waan ku dadaali doonaa ka dowlad ahaan ka maamul ahaan annagoo isku duuban ka shacab ahaanba sidii ugu yaraan lahaa dhibaatooyinka miinooyinka ay u geysanayaan shacabka iyo ciidankaba iyo maamulkaba si guud ahaana, annagoo ka codsan doona dowladda in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo waxyaabaha u fududeyn kara inay ogaadaan qaraxyada iyo wixii lamid ah, si cadowgan awoodiisa oo dhan hadda kusoo aruurtay inuu qarax uu meelaha geliyo oo mooyaane wax kaloo tabara aanaan haynin uusan u cabsigelinin shacabka iyo maamulkooda.